Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Gabiley TV oon aada iyo aad idinku mahadnaqayo ajiibka aad soo ajiibteen ee aad iigu timaadeen waraysigan gaaban. Dhowr qodob oo yaryar baan doonayaa inaan ka hadlo. Ta koowaad waxa weeye doorashada dalkeena ee soo socota 2017-ka, doorashaa dhici doontaa sida aynu ka wada dheregsannahay. Doorashadaasoo lama garanayo markaa in saddexda gole qaran ee dalka ka jira, golaha guurtida, baarlamanka iyo golaha xukuumadda, dastuurkeenu wuxuu leeyahay saddexduba waxay ku imanayaan doorasho. Madaxweynaha doorasho ku imanaya golaha xukuumadda, dabeedna isagaa markaa xukuumaddiisa samaysanaya. Golaha baarlamankuna waa sidaa oo golaha wakiiladu dee doorashaa isagana ay ku imanayaan sida ku caddee dastuurkeenna. Golahan guurtida waddankeena doorashadan iminka inagu soo socota ma filayo in ay ku jiraan golahaasi. Anigu dhinaca aan ka joogo abaal badanna waddanka wuu ku leeyahay. Iminka iyo wixii ka dambeeyana anigu waxaan u arkaa inuu isagu sabab ka noqonayaba in dalku dumo. Maxaa yeelay 25 sannadood ayuu golahaasi joogaa. Iminka dee waxaa lagu joogaa dhexaltooyadii afraad. Afar goor baa la kala dhexlay kuraasida golaha guurtida. Maran ka hadlayey ayaa dhaweyd oon ka hadlayay anigu maamulka degmada ee gobolka Gabiley iyo golaheena guurtida, waxaan isugu soo koobay golaha guurtida iyo geedka garawaaga ah iyo xogayaha Gabiley, saddexdaa midna waxba lagama qaadi karo. Waayo waxay gaadhiyaan saddexduba heer xadkii ka baxsan caadiga ahaa. Dee ya xogayaha Gabiley waa taqaanaa, maayarkii imisaad buu maanta la joogaa. Xilku waa meerto, way naga sidaanaa, xilku waa meerto. Xaguu meerto ka yahay inta golaheenna guurtidu jiro ee aan golahaa lasoo dooran? Dee meerto maaha xilku. Xogayahan Gabileyna kadaalik lama taabtaan, weli lama arag qof shaqaala oo awood u leh inuu muddadu joogo xilka muddada uu raba isagu. Geedkan garawaagaana dee waa taqaanaayo wuxuu inagu samaynayo. Magaalooyin baa jira ka qaxayba dhulkay ku ooli jireen markuu dhaafay xuduuddiisii. Intaas ayaan doonaya balorta maanta inaad iga gudbisaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, ummaddan wixii aad u soo qabatay waad u soo qabatay, waanad ku mahadsantay. Wixii dhimanina way dhiman yihiin. Waxaase adiga lagaa doonaya oo adiga taariikh kuu noqonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo si cad loogu kala adkaado oo transparency oo lagu wada qanacsan yahay, ee aanay noqonin doorasho la sii og yahay natiijadu waxay noqon doonto inaan la gelin. Intaasun baan farayaa isaga.